Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Sida la isla dhex marayo, Galmudug ayaa yeelatay saddex madaxweyne. Saddexda nin ee la sheegay in Galmudug ay madaxweyneyaalka yihiin ayaa kala ah Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ah madaxweynaha aan ilaa iyo hadda xilka lagala wareegin, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxii xukuumadda Galmudug, iyo Axmed Qoorqoor oo Farmaajo iyo Kheyre ay gadaal ka riixayaan. Haddaba saddexdaasi nin dan miyay u wadaan shacabka reer Galmudug? Waxaan mid mid u sharaxaynaa saddexdooda iyo xumaanta ku hoos duugan. Axmed Ducaale Geelle Xaaf waa ninkii asagoo madaxweyne ah oo shacabkiisa Galmudug ay sugayaan ku beddeshay dhadhamo yar mas'uuliyaddii ay u igmadeen dadka reer Galmudug, asagoona xilkiisa ka iibsaday Kheyre iyo Farmaajo kuna wareejiyey wasiir Sabriye Kharfaan. Sheekh Maxamed Shaakir waa ninkii loo tanaasulay lagana dhigay madaxa xukuumadda, kadibna heshiis hoose la galay Farmaajo iyo Kheyre, xoogaa lacag ahna ka qaatay, kadibna Xaaf ka soo eriyey Dhuusamareeb, taa beddelkeedana ku soo dhaweeyey Kheyre iyo ciidankiisa gaarka ah. Axmed Qoorqoor kaa asaga warkiisa waa wacad yahay, waa nin qarash fara badan ay ku bixiyeen Farmaajo iyo Kheyre si danahooda gaarka ah ay ugu fushadaan deegaanada Galmudug, asagana uu ka ahaado maqaarsaar iyo magacuyaal. Saddexdaasi nin ee lagu sheegay in Galmudug ay madaxweyneyaal ka yihiin, midna dan uma aha shacabka reer Galmudug, ee waa laba danahooda gaarka ah ka soo waayay xukuumadda, doonayaanna in la afgarto, iyo mid maqaarsaar ah oo meesha loo keensaday in dadkiisa lagu dhibaateeyo. Doorashadii maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxay mara ka ahayd damiir la'aanta kooxda Villa Soomaaliya ama Nabad iyo Nolol. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo lasii ogaa in la dooran doono ayaa ku soo baxay doorasho beenaadkii maanta la qabtay, waxaana la yaab leh sida xishood la'aanta ah ee doorashadaasi u dhacday. Dad badan ayaa isweydiinaya su'aal muhiim ah oo yaa reer Galmudug u talin doona saddexda madaxweyne, maxaa yeelay waxaa jira iminka ilaa saddex madaxweyne, kuwaasi oo kale ah Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo saldhiggiisu uu yahay Gaalkacyo, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ah garabka Ahlusunna islamarkaana maalmo ka hor lagu doortay magaalada Dhuusamareeb, iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo doorashada Galmudug loo afduubay maantana ku guulaystay doorashadii la qabtay. In Galmudug lasii kala fogeeyo oo ay yeelato wejiyo badan waxaa sabab u ah ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, kaas oo awood ku maquuniyey cid walba oo ay ahayd in laga talageliyo doorashada Galmudug. Waxaa la aaminsan yahay in dib u dhac hor leh ay cagta saartay Galmudug, waxaana adkaan doontay in dib la isugu keeno Galmudug loo dhan yahay sida ay qabaan dad badan. Doorashadii Qoorqoor loo qoorqabtay waxaa isaga haray musharaxiintii ugu badnaa, kuwaasi oo u dulqaadan waayay hanaanka Villa Soomaaliya u martay. Dhanka kale, safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, Ambassador Yamamoto, ayaa ka hadlay doorashadii maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa barteeda Twitterka ku soo qortay in geedi socodka siyaasadeed ee Galmudug uu yahay bilowga geedi socodka dib u heshiisiin sal ballaaran leh. Geedi socodka siyaasadeed ee Galmudug waa bilowga geedi socodka dib u heshiisiin sal ballaaran. Ambassador Yamamoto wuxuu ugu baaqayaa qof walba inuu ku biiro wadahadallada nabadeed islamarkaana laga fogaado qalalaasaha. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Ambassador Yamamoto uu hambalyo u dirayo madaxweynaha cusub ee Galmudug loo doortay, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, taasoo muujinaysa inuu Maraykanka aqoonsaday doorashadii maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku soo baxay wareeggii koowaad ee doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug, waxa uuna helay 66 cod oo ka mid ah 77da cod ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo loo doortay madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa waxaa la tartamay musharaxiinta kale ah Cabdiraxmaan Axmed Sabriye, Axmed Shire Maxamed Falagle iyo Axmed Cabdulaahi Samatar. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug, siyaasiga Cabdikariin Xuseen Guuleed, ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee loo doortay madaxweynaha Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku sheegay in uu rajaynayo in Qoorqoor uu ahmiyadda ugu horreysa ka dhigo dib u heshiisiinta iyo mideynta Galmudug. Hambalyo madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaan kuu rajaynayaa in Allah kuu fududeeyay xilka culus ee aad qabatay. Waxaan rajaynayaa in hoggaanka cusub uu ahmiyadda ugu horreysa ka dhigo dib u heshiisiinta iyo mideynta Galmudug. Marka laga soo tago hambalyada uu u jeediyey madaxweynihii hore ee Galmudug, madaxweynaha cusub ee loo doortay maamulkaasi ayaa waxaa jira siyaasiyiin iyo xildhibaano dhaliilshan doorashadaasi. Waxaa la soo afjaray doorashadii xaaraanta ahayd ee laga wada dheregsanaa, waxaana codad gaaraya 66 cod ku soo baxay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xildhibaanada ayaa waxay markii horeba qabeen in ay Qoorqoor u dooran doonaan madaxweynaha Galmudug oo aysan xabsi rabin. Walaac ayaa soo wajahay dadka ku nool Dhuusamareeb, waxaana laga yaabaa in halkaa ay xabadda ka bilaabato. Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa goordhow madaxweynaha cusub ee maamulkaasi u doortay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor kadib markii uu ku guulaystay doorashada ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Qoorqoor ayaa ku soo baxay wareeggii koowaad ee doorashada isagoo helay 66 cod, halka musharaxii kale ee kusoo xigay ee Cabdulaahi Axmed Samatar uu helay 9 cod oo keliya. Sidoo kale waxaa wareeggan ku haray Cabdiraxmaan Axmed Sabriye oo helay 1 cod iyo weliba Axmed Shire Maxamed Falagle oo isna helay 1 cod. Guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal oo ku dhawaaqay natiijada doorashada ayaa shaaciyey in uu xilka madaxweynaha Galmudug ku guulaystay Qoorqoor, islamarkaana uu hogaamin doono 4ta sano ee soo socota. Musharaxa guulaystay oo ay wadatay dowladda federaalka ayaa horey loo sii ogaa inuu kusoo bixi doono doorashada. Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa sidoo kale goordhow gudagali doona uu codeynta musharaxiinta u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka oo kale ah Cali Daahir Ciid, Axmed Yuusuf Warsame Taajir, Saadaq Cabdulaahi Xaashi, Maxamed Xaashi Carawi iyo Cabdiqani Sheekh Cali Diini. Markii ay doorashada soo gabagabooday oo uu Qoorqoor noqday madaxweynihii saddexaad ee Galmudug yeelato, ayaa mar qura waxaa baraha bulshada ereyo kulkulul soo dhigay qaar ka mid a musharaxiintii isaga baxay doorashadii Galmudug iyo qaar kaloo ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ah ee dowladda federaalka. Haddii aan ku horumarno Cabdiraxmaan Odowaa oo ku hanjabay in uu dhisi doono Galmudug mid ah, isagoona inkiray jiritaanka saddexda madaxweyne oo ay Galmudug haatan leedahay. Qoraalku uu Odowaa soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebook ayaa u qornaa: Galmudug mid ah, waxaan ka qayb noqon doonaa xalinta Galmudugyada badan oo ay abuurtay dowladda federaalka. Maanta waxay dowlad goboleedka Galmudug ugu sunan tahay maalinta taabagelinta iyo kala qaybsanaanta iyo weliba kala irdhowga bulshada. Madaxweyne saddexaad ayay dowladda federaalka ah ku magacawday caasimadda Dhuusamareeb. In Galmudug ay yeelatay saddex madaxweyne waxaa mas'uuliyaddeeda iska leh madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Sida la wada ogsoon yahay, labada mas'uul waxay muddo sanad ku dhow ka shaqaynayeen inay Galmudug ka samaystaan maamul ay gacantooda ku samaysteen. Waxaan dhammaan waxgaradka, odayaasha dhaqanka iyo saamilayda siyaasadeed ee reer Galmudug iyo saddexda garab ee hadda saakay Galmudug u kala qaybsan tahay inaan isugu nimaan sidii hal maamul loo dhisi lahaa. Mar walba waxaan u taagnaan doonaa halheyskaygii ahaa Galmudug mid ah. Waan sii wadi doonaa wixii adeeg iyo horumar ah ee aan deegaanka ka waday amaba aan la jeclaa. Sidoo kale waxaa bartiisa Facebooka qoraal jees jees ah ku soo qoray xildhibaanka mayalka adag Mahad Maxamed Salaad, isagoona yidhi: madaxweynihii saddexaad oo Galmudug yeelata muddo isbuuc gudihiisa ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb loogu doortay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Galmudug isku doonid iyo dib u heshiisiin qaran ayay u baahan tahay. Sidoo kale kama marna Axmed Macalin Fiqi oo asagana yidhi: Galmudug oo yeelatay madaxweyne kale oo cusub oo loo doortay mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Hore ayaa waxaa loo doortay labo madaxweyne oo kale ah mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo Sheekh Shaakir Cali Xasan. Galmudug wakhtigan la joogo waxay u baahan tahay khilaafka iyo kala aragti duwanaanta jirta in wada hadal iyo dib u heshiisiin lagu dhammeeyo. Fiqi intaasi kuma ekaan, wuxuu sidoo kale soo dhigay musharaxiintii doorashada isaga haray sawiradooda, asagoona hambalyo hawada u mariyey kuna yidhi: hambalyo afarta musharax madaxweyne ee u taagnay doorashada Galmudug, balse markay arkeen sida ay wax u socdaan go'aanka taariikhiga ah gaaray. Waxaan hubaa inaad wada guulaysateen. Dhanka kale, wadaadka xabsi guriga ku ah magaalada Muqdisho ee Xasan Daahir Aweys oo muuqaal kooban iska soo duubay ayaa ka hadlay xaaladda Galmudug, gaar ahaan khilaafaadka hareeyay doorashada maamulkaasi. Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa marka hore dhaliilay qorshaha dowladda ee dhismaha Galmudug, isagoo tilmaamay inay si qaldan u wajahday siduu hadalku dhigay. Sidoo kale wuxuu carabka ku dhuftay in dadkii mudnaa ee aqoonta lahaa arrimaha Galmudug aan loo dirin Dhuusamareeb si loo qaboojiyey xiisadda magaaladaasi. Wadaadka ayaa sidoo kale xusay in uu si aada ula socday safarkii ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ee deegaanada Galmudug oo uu tilmaamay in aysan waxba ka soo bixin. Waxaa kaloo uu intaasi ku daray in reer Galmudug ay yihiin dad firfircoon, islamarkaasina aysan yeelaynin joogjoog, balse loo baahan yahay in laga shaqeeyo danaha guud. Ugu dambeyn wuxuu ku baaqay in laga shaqeeyo horumarka iyo midnimada Galmudug, islamarkaana laga tago danaha gaar ahaaneed ee la isku hayo si loo dhiso maamul mid ah. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.